Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saacado kadib markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay celinta diyaaradihii maanta laga celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo kuwaasoo ka kala tegay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, islamarkaana ay saarnaayeen ciidan iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan la taliyayaasha iyo sidoo kale xubnaha ammaankooda qaabilsan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka qayb geli lahaa shir Muqdisho ka furmaya, kaasoo u furmaya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kadib saacado markii ay kasoo wareegtay celinta diyaaradahaasi oo lagu kala celiyey Garowe iyo Kismaayo, Puntland iyo Jubbaland ayaa arrintaasi ku eedeeyay dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey magaalada Qardho, islamarkaana tababar usoo xiraya ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, waxa uu sheegay inuu ahaa falkaasi isku daydil oo lagu bartilmaameysaday diyaaradahaasi iyo sidoo kale xubnihii saarnaa oo ciidamada iyo sidoo kale wariyayaasha iyo xubnaha kale ee ka kala socday Kismaayo iyo Garowe isugu jira, oo qeyb ka ahaa xubnaha hordhaca ee wufuudda tegi lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland iyo sidoo kale ayaa waxaa lagu sheegay, islamarkaana aada loogu dhaleeceeyey falkan oo ay ku kacday dowladda Federaalka Soomaaliya. Intaa kadibna, markii ugu horeysay saacado kadib, waxaa arrintaas si faahfaahsan uga hadlay dowladda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed rasmi ah kasoo saaray in dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu celinayey ciidamada iyo sidoo kale diyaaradaha ee ka kala tegay Kismaayo iyo Garowe. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inaysan aqbalayn hub iyo sidoo kale ciidan aan la soo marin habraacyadii lagu heshiiyey ay ku heshiiyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddiyadii farsamada ee shirkan qabaqaabin lahaa. Muqdisho maanta ayuu ka furmi lahaa shirkaasi, balse waxaa u muuqata in gebi ahaanba shirkaasi uu baaqday, ilaa iyo haddana aysan muuqan waanwaan iyo soo dhawaansho dhinacyada ah. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in badqabka iyo sidoo kale muwaadiniinta, amniga caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee Aadan Cadde loo yaqaano, ay si gaara ugu xilsaaran tahay sugitaankiisa, amnigiisana ay gacanta ku hayso dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda amniga. Waxa ay sidoo kale wasaaradda amnigu sheegtay in aan ciidamadii maantay loo daabulay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho islamarkaana laga dejin lahaa aysan ahayn kuwo habraaca lasoo mariyay, islamarkaasna si rasmi ah u ahaa kuwo fawdo iyo sidoo kale cabsi gelin abuurayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegtay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ammaankeedu dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ahaa mid laysku haleyn karo, islamarkaasna aysan jirin wax khalkhal amni ah oo ka jiray magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ayay ugu baaqday inay ilaaliyaan ammaanka caasimadda, islamarkaasna aysan cabsigelin abuurin iyagu. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay gogashii ay ku fidisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka lagu sheegay in gogashii kasoo baxday magaalada Muqdisho islamarkaasna ay fidisay dowladda federaalka uu sideedu yahay, ayna uusan jirin wax iska bedelay gogoshaasi, balse ay ugu baaqayaan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka la baxay ee fadhigooda iyo sidoo kale guud ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay yimaadaan, gogoshaasina ay weli ka fidsan tahay, idirintaasna ay taallo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn loogu kala aragti duwan yahay. Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka la baxay arrintan si weyn ayay u cambaareeyeen, waxayna sheegeen in dowladda federaalku ay ku xadgudubtay, islamarkaasna ay dooneyso in la baajiyo gebi ahaanba gogasha Muqdisho, ayna u ogol leedahay in aysan imaan Muqdisho Puntland iyo Jubbaland madaxdooda oo dowladda federaalka ay ishayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay waarankii soo qabasho ee loo jaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo dowladda federaalku ay bishii Nofembar 2024 u jadhay waaran soo qabasho, islamarkaana ku eedeysay waxyaabo dembiye ah oo ay ugu yareyd khiyaano qaran, dastuur jabin iyo qodobo kale oo ka hor imaanaya qawaaniinta dalka. Balse xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay taagan tahay gogashii waa sideedii, waana qabanaynaa. Puntland iyo Jubbaland arrinta way cambaareeyeen.
Waxaana ay sheegeen in dowladda federaalku ay dooneyso in gebi ahaanba wax shira uusan ka dhicin magaalada Muqdisho, islamarkaasna gogoshaasi ay laashay dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay kula tahay arrintan? Aragtidaada hoos noogu reeb. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka bedelayo shirkan iyo sidoo kale si guud sida u aragtid arrintaba. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, muuqaalkana sii sheergaray si saaxiibo badan u gaaro. Like-ta iyo commentigana waa noo muhiim. Aad baa umahadsantiin.